Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa, si aad la socotaanba, barnaamijkan mid ka horreeya waxaan kaga hadalnay xiisada ka taagan degmada ama deegaanka Dayniile ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isku horfadhiyeen dadka deegaanka iyo ciidamo dowladda ka amar qaata, kadib markii la isku dayey in dhulkii ay dadku deganaayeen laga saaro. Markii ugu horreysay kooxda Shabaab ayaa ka hadashay. Haddaba maxay kaga duwan yahay dhulka Daynile dhulalkii kale? Maxay uga hadli weyday? Sidoo kale xildhibaano ayaa ka hadlay. Waxaan eegi doonaa bal xaaladda iyo xiisadda Daynile halka ay marayso, iyadoo sii cuslaanaysa. Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow. Arrintii Daynile weli waa taagan tahay. Habeenkii dhaweyto waa kii wiilka lagu dilay. Kadib dowladdu ma dhaqaaqin miyaa? Ma dhaqaaqin?
Ma waa ka qaxday.
Soo dhawow, see xaalku yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waqti waxa idiin wacnaado. Magaalada Muqdisho oo dhan baa horta dhibaatadu ka taagan tahay. Dayniile ma aha.
Laakiin
Laakiin Kaaraan iyadu waxaa weeye waa wax kale.
Waa gooni miyaa?
Ha. Dayniile waxa loogu soo celcelinayo, dad bay noqdeen, way isdifaaceen, naf bay hureen, oo maxaan ku idhahdaa to yacni waa soo indha caddeeyeen. Awal horena indha caddays baa la rabay in lagu galo, indha caddayskii bay indha caddays kala hor yimaadeen. Meelo badan oo kale oo magaalada Muqdisho ah ayaa dhibaatadu ay ka jirtaa oo xilligan ay ka socotaa. Meel walba cagaf baa maraysa oo ordaysa. Cagafyadii oo dhan baa lasoo kaxeeyo magaalada Muqdisho baa lasoo keenay. Cagaftii Jilib iyo ka tagtay Jamaame Muqdishoay u shaqo tagtay. Marka hawshu ma aha mid meel gaara ku koobane ee waa mid si guud magaalada Muqdisho oo dhan u camimtay. Dadkuna hadda waa baraarugeen, waa ka gilgisheen, waa ka hor yimaadeen. Waxaan arkayay xaafado cusub oo dadkii bil ama 2 bilood ka hor laga barakiciyey ay dib ugu noqdeen.
Waa soo dhiiradeen.
Markay arkeen reer Dayniile oo indhaha u shitay, markay arkeen ayaguna waxaa weeye indhahay soo shiteen. Waxaa la isaga hor imaanayaa marka waa barxadaha iyo banaanka dhulkii la burburiyey. Dadku dib bay ugu noqonayaan. Inta aan ku noqoninna anaa hadda leh ku noqda, sabab aad uga maqnaataan dhulkiina.
Adu difaaci maysid, dad soo weerara, Jaamac.
Waa difaacaynaa oo af baan ku difaacaynaa. Fiiri, dadku markii ay wax iska celiyaan oo ay u bareeraan, maxaan ku idhahdaa, in ay waktigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba sharaftooda ay ku difaacdaan, waxaa weeye geeridu wax macnaa ma laha. Soo garan, wayna guulaysanayaan. Dulmi baa lagu wadaa dadkan. Niman ganacsato ah ayuunbaa Xasan Sheekh lacag u shubaya, waraaqaa la soo siinayaa, waraaqihii iyo cagaftii oo wada socotay iyo ciidan baa kusoo gelaya. Dhibku marka waxaa waaye dhul dowladii u baahan tahay maaha. Qof Soomaaliya haddii dhulkan uu qaadanayo oo helayo, kuwa degan baa ugu xaq leh. Somalia garan. Dowladda marka ama kooxdan hadda meesha joogta waa fashilmeen, waa fashilmeen. Burcad bay ahaayeen, burcadiina waxaa weye haddaa iska celiso waa fashilmayaan.
Waata.
Oka.
Bal xildhibaanadii Jacfar u hadlana waan arkayay, oo xildhibaanada meesha kasoo jeeda ka mid ahaa, mucaaradkana kulle shir bay yeesheen. Maxay ka yidhahdeen arrintan?
Xildhibaanada beesha Murursare ka soo jeeda yaa horta maaragtay dee meesha birtu iyaga ku kormudan tahay hadda. Somalia garan. Gabadh aan halkan ka salaamayo, Faa'iisa Jeeta la yidhaahdo, iyo xildhibaan Jacfar isagana waa salaamaya, iyo maxaan ku idhahdaa intii kale iyaga la midka ah, xataa Sheekh Cali Dheere waa salaamaya, isna dagaalku qayb ka yahay difaaca Dayniile. Soomaadan garan.
Shacan laga daayay odaygaas.
Soomaadan garan. Marka waxaa weeye dadkooday la dareen noqdeen, dadkooda yay la dareen noqdeen, difaaca dadkooday u istaageen. Xildhibaan Jacfar oo ah xildhibaan, maxaan ku idhahdaa, warkiisu uuna, maxaan ku idhahdaa, qarasoonayn ama mugdi ku jirin, ahna xildhibaan haddana afgaaban oo xildhibaanada ugu edabta badan ku jira, ahna shaksi sumcad iyo taageero ku dhexlay bulshada reer Muqdisho, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo. Yacni waxaad moodaa wax badan inuu xeeriyey oo wax badan uu maaragtay xagga wanaagga uu ka raacay, laakiin yacni waa laga badbadiyey, waa laga badbadiyey. Dhulkan dhul baahi dowladeed ma aha yacni lagu bixinayo.
Maxaa laga rabaa marka?
Dhulkan waxaa lagu bixinayaa, anaa adiga lacag ku siinaya, xoogaa ciidanna waa kugu soo daraya, laba cagafna waa kusoo siinayaa. Ciidankii iyo cagaftii dumin lahaydba waa la soo siinayaa. Qofka lacagta qaadanaya dhulku meeshuu ku yaalla ma yaqaano, adiga soo ilaalaysanaya.
Adigee?
Ya.
Adigu markaad meel soo hesho, xoogaa lacaga unbaad siinaysaa Xasan Sheekh.
Hey, Xasan isagu marka lacagta kama dhargamiyaa dee?
Maya, see uga dhargaa? Aadamaha waxaan ciid ahayn oo deeqda isagu waa ka sii xag jiraa. Muhiimadda marka waxay tahay, xildhibaan Jacfar waa hadlay, bulshada ayuu la hadlay, si fiican buu u canaantay, si fiican buu ula hadlay. Wuxuu yidhi calaacalka iyo oohintan iyo waxan iyo dhawaaqan iyo dhulka annaga baa nalagu haysaa. War dhulka idinkaale buu yidhi, baahi dowladda ay u qabta ma jirto, wax dowladahoo doonahayana ma jiraan. Koox gafanayaal ah oo tuuga ah oo qowlaysato oo annagu aan naqaano garanayno weeyaan buu yidhi waxa hawsha wada buu yidhi. Isha ka soo rida buu yidhi, xabad indhaha kale ka soo bixiya. Markii aad iska celin weydaan ee laydinka awood batan, annagaa joogna buu yidhi, annagaa joognay. Bal horta idinku dhaqdhaqaaq sameeya, ficil sameeya, sababtoo ah nin gurigiisii maatadii iyo maxasii iyo carruurtii iyo islaantii umul ay u dhex joogto, yaa meeshii uu difaacan lahaa ee uu ka dagaalami lahaa, inta mikrofoonka waa lay boobow hayaa buu la soo istaagayaa, Xasan ay dhacay. War Xasan ma xishoodo, ma waxba dan kama laha, kal naxdaahi kuma taallo, bani aadamnimo, islaamnimo, soomaalinimo, hawiyenimo, ehel midna ma leh.
Muxuu leeyahay marka?
Lacag, diinulfuluus. Marka qof yani jiritaankiisaba shilin uun ku soo koobay ma aha yani wax laga cawdo. Adoo rafanaya, adoo maxaan ku idhahdaa madaxa dhaqdhaqaajinaya, dhimo ku hor dhimo carruurtaada.
Jamcow.
Waa gobannimo.
Jamcow, odayga armay jiraan qolyo ku hoos nool oo wax waxaysanayo isagu soo
Maya, odaya horta xaalad caafimaad baa runtii ka muuqata, sababtoo ah haddii uu oday Xasan haddii uu caafimaad ahaan taam yahay, uu qof caadi oo xayi uu yahay, waxan ma sameeyeen. Yacni naxariis darrada heerkaa gaadhsiisanna kuma dhaqaaqeen. Dabcan maskaxiyan Xasan Sheekh Maxamuud ma aha qof yani caadiya, wax weyn baa jira. Waa in baaritaan la sameeyo, madaxweynaha la baadho, la ogaado, sababtoo ah madaxweynihii dhammaa ee ummad dhan in uu u dhaqmo si aan qof bani aadana oo dareen iyo damiir iyo bani aadannimo wax uun leh aan u dhaqmi karin, habeen walba baroorta hooyooyinka iyo dhawaaqa iyo yani ninka culimo 100 gaadhaysa intay isugu timid habaar ay ula istaagtay ee aan ka jixinjixaynin ya oo yaab waay Shacaali Dheere.
Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Shabaab, waa ka soo hadlay arrintani. Dee kuwii hore muun ka hadli jirin, tan ma wadaadka mareer ahaan baa qaaday.
Waxaa weeye horta Fiqi tolkii kama jannato haa. Fiqi tolkii kama feere, nin walba isagoo reer hebel uu wadaad yahay. Sheekh Cali Wajiis soo mada arag 24-ka saac Xasan Sheekh gudaa indhahu cadaynaya. Cid allaaliya ciddii Xasan Sheekh ka hor imaata.
Dowladdu ku jira isagu.
Ya.
Waa la taliye.
Dowlad baan ku jiraa ku dhihi maayo haddii. Diinta uu marka la taliyaha ugu yahay ee maxaan ku dhahaa wax walba uu Xasan Sheekh ugu xalaalaynayo, xagee ka timi? Waa tee?
Waa meel gaadhay showdee.
Ma darajo sare miyaa inuu gaadhin?
Meel gaadhaa maada maadaama isagu wadaad yahay.
Haa.
Uu diinta yaqaan.
Waa taas, waa gooni.
Hey, ugu banaansan.
Marka muhiimaddu waxay tahay in yani meeshan waa la isfahansan yahay. Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Shabaab, ee shir jaraa'id qabtay. La yaab waa yani waa wax madaxa bani aadamka ka weyn buu ku leeyahay. Wax dowlad sheeganaya oo dadkii maatadii 24-ka saac uun kaga oohinaya, maalin walba 20,000 oo qof baa qayliyeysa oo ooyeysa buu ku leeyahay. War wuxuusoo bani aadan ma aha. Wuxuu ku leeyahay yani dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed ma muslimiin buu u turaa isagu?
Waan ku weydiin rabay.
Ya soo garan waa la baabi'iyey buu ku leeyahay, waa la baabi'iyey.
Dadka laaya khayrka maxay tahay?
Bahal digniintii ugu adkeyd buu soo saaray.
Hey, kan guryahood buu ka kaciyaan, laakiin inuu nool yahay inuu guryaha laga yaabaa.
Digniintii ugu adkayd. Ya ama annagu waa dilayna buu ku leeyahay, laakiin guryaha kamaana duminayn.
Dib uu dilay.
Ya.
Mar guri muxuu tari marka?
Dee dadkii qaar baa hadhaya, ka guriga dumiyaa ka daran. Fiiri, markii qof lagaa dilo waa aasanaysaa, laakiin haddiiba gurigii lagaa dumiyo, xagee aadaysaa?
Meel kala dhisantay.
Xagee ka dhisan? Maxaa haystaa ku dhisan? Fiiri, waxyaalaha qaarkood wax cajaa'iba wey. Yacni noloshu aasaas ama base ama saldhig bay leedahay. Saldhiggii noloshaada, meeshii aad baahidaada kula dhuuman jirtay, ee aad ceebtaada kula gaban jirtay, ee aad foolxumadaada biniaadanka kaga qarin jirtay, ee haddaad nimco haysatana aad ku asturan jirtay, ee awlaadda iyo maxaanku ilmaha iyo martida iyo mudanuhuba ay kuugu maaragtay imaanayeen, haddii lagaa dumiyo, waxaa weeye wax lagu dhaafay ma jirto sideedaba.
Bannaanka unbaa istaagaysaa adoo caydh muxsal unbaad foolxumadaadi bannaanka loo imaanaysaa. Qof lagaa dilay, qofkii dilayna isagaa dhib qaba. Soomaalida garan oo aakhriya adduunba ay dushiisa tahay. Adigana waa samraysaa, Ilaahayna bedel khayr qabuu ku siinayaa.
Waat.
Muhiimaddu waxaa weeye marka heerka dullinimadu ay gaadhay ayaa wax lala yaaba ah. Tiibay Shabaabna la yaabeen.
Shabaab baa wax la yaabi.
La yaabay oo ka argagaxay, weliba aad iyo aad uga yaabay.
Hey, waa arrin Hawl kale weeye.
Soomaadan garan. Hawshii marka haddana digniin bay ka soo saareen.
Mayow?
Haa.
Ay leeyihiin.
Digniin bay ka soo saareen qof kasta oo dhulkaas dowladda, dhulkan dowlad baa leh, dowladduna waa dowladda Soomaaliya. Koox Guurguurte saasuu ugu magac daray Xasan Gurguurte iyo kooxda maafiyada ehe uu wato, qofkii ay lacag ka qaataanoo adaa is yaqaana buu yidhi. Waa joognaa annagu, xaadir baa nahay, meel ma jiro.
Maxay u qabanayaan?
Hal boosa oo dad laga barakiciyay ninkii dhistow adaa is yaqaana buu yidhi. Dad baa hadda baabul qof gurigooda qaar baa hadda meel ayaa Ma waa lagu imaan, waa lagu qarxinayaa, iyagaa naxayaba, iyagaa naxayaba iyagu.
Marka maxkamadooda uga yeerayaan.
Waa ku qarxinayaan hadday rabaan. Digala gurigan ka guur baa lagu haddaad ka guuri weydo waa lagu qarxin. Muhiimaddu marka waxaa waaye in yacni aafadii Xasan Sheekh, aafadii iyo masiibadii Xasan Sheekh uu xambaarsanaa ee bulshada reer Muqdisho uu kula maaragtay dhexrafanayay, in Al-Shabaabkii hadda ay soo farageliyeen oo dad badan oo kibirsanaa oo hantida dadka yacni awood u sheeganayay oo dadka dhacayay oo dadka hantidooda boobayay oo dhulalka ka maaragtay xoogayay, in caawa iyagu cid walba ay ka fikir badan yihiin oo lacagtiina ka baxday, lacagtii beesadiina waa ka baxday, Al-Shabaabna waa u soo hanjabeen. Soomaadan garan. Dee guryihii ma waa yahay sidii lagu dhisay, lacagtiiba meel loo doontay lama yaqaano. Xasan markiiba diyaarad buu ku raacay. Soomaadan fahmin. Dhibka marka wuxuu haystaa dadkii ganacsatada ahaa magaalada Muqdisho. Marka xaafadda ama degmada Dayniile la yidhaahdo dadkeedaa u kacay, haddii sargaal ahayd, hadduu xildhibaan ahaa, hadduu sheekh ahaa, hadduu ganacsade ahaa, hadduu wax uun ahaa, Muruusade midnimay muujiyeen. Mar hadday midnimo muujiyeenna laguma dhaco. Shacaal Dheera meesha imaanaya soo socda.
Fiiri.
Arrinta Shacaal Dheere iyo maxaan ku idhahdaa xildhibaan Jacfar yani ay ka wada gilgisheen waa dareemi kartaa. Waa dareemi kartaa.
Hadduu Soomaali matalayo Cali Dheere.
Dee hadduu qoyskiisa difaaci waayo War baan kuu sheegayaa.
Kuwa kale ka hadlo.
Eeg, qofku goormuu dadka wax taraa? Markuu naftiisa wax taro, caruurtiisa wax taro, xaafadiisa wax taro, derisku u gudbaa, dadka kale u gudbaa. Haddii maanta uu Sheekh Cali Dheere Dayniile difaaci waayo, isagoo nin Muruursadaa ah oo Israafiil ah, hadduu difaaci waayo, Soomaalida kale muxuu u sheegi? Maanuu dhihi karaa adaan maxaan ku idhahdaa to ku difaacaya inaan gurigiisaba difaacan karin?
Hey, yaa warkiisa marka dhegeysan waaye? Reerkiisa un difaac.
Dee maya, muhiimad fiiri, ninaan reerkiisa difaacini dad kale waxba uma qabto mana difaaco. Ninaan carruurtiisa iyo reerkiisa wax tarinna cid kale waxba ma taro. Muhiimaddu waxaa weeye qof walba marka meesha uu ka soo kacay uu qof macnale ku yahay buu bulshadana macno u yeelan karaa. Maanta in yani Al-Shabaab dadku ay taageero u muujiyaan oo la yidhaahdo iyagaa wax difaacaya, annaguna aan sidan u hadalno, Xasan Sheekh baa keenay. Sababtoo ah Shabaab wax unbay ka tegi karin, waxba kama tegayo, waa aboor Xasan aboor.
Hadda Shabaab maxay soo kordhiyeen jawaantooda hadda?
Waxay soo kordhinayeen nin ku dhaca male guryihii inuu dhisto, ninkii dhistana isagaas yaqaana yaa weylak.
Marka waa laga cabsanay.
De maxaa dhacay? Nimankana ma naxan, madaxay caloosha u saaraya.
Haddii laga cabsanay iyaga, maxay mar u hadli waayeen?
Fiiri, Maxkamadda Shabaab ayaa dadka reer Muqdisho ay u dacwo tagaan. Meelaha Basraagteeda meelahay ku taallaa, halkaasa dadka loogu garqaadaa oo qof waliba tagaa. Sababtoo iyadu cadaalad bay u dhowdahay. Annagu cadaalad bay wadaan dhihi mayno, laakiin dadkii waa kala qabanayaan, dadkii waa kala qabanayaan, waa kala reebayaan. Daalim oo dhan waa ka qabtaan dadka. Kani isagaa daalimiintii hogaamiye u ah oo hor socda Xasan Sheekh oo le soo fiiriya guryaha. Guryahan hadda la isku haysto iyo xaafadahan hadda dhulka la isku haysto oo dhan dowladihii horaa bixiyey ee Soomaaliya. Waxba igama gelin buu yidhi, lacag baan rabaa, dadka meesha ma soo arkooteen? Haa, cagaf iyo ciidan ku dara, lacagtan ii soo shuba. In laga hortago wey. Ummadda haddayna isdifaacinna cid difaacaysa male. Hadalka xildhibaan Jacfar uu bulshada kula hadlay baan aniguna ku taageersanahay oon leeyahay war idinku horta kolka hore ficil muujiya. Cagaf iyo markaad aragtaan ciidan soo socda, ciidanku laba naf ma wataan, Guryihiinni baa laydinku imaanayaa. Guryihiinna sifo sharciga oo xaq ah la idinkama qaadayo. Dhulkanna waa dhulkii dowladda Soomaaliya. Dhulka dowladda Soomaaliyana dowladdu sifo sharciga oo daah furan ayay ku qaadan kartaa oo ay kula wareegi kartaa. Haddii la gadayo, dowladdu ay lacag u baahan tahay. Kow, lacagtan horta xagee ku dhacaysaa? Aniga xaq baan u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, meeshan anaa degan. Lacagta aad iga qaadayso yaa leh? Yaa qaadanaya? Waa bixinayaa lacagtii. Guddigii iibka qaranka aaway? Aaway hanti dhowrkii dalka? Ha yimaadaan, ha ii caddeeyaan meesha ay ku dhacayso. Akoonkan ku shubayaa, akoon nambarkiina ha isiiyaan. Laakiin lacag bac lagu wado, bac lagu kala qaadanayo, ninkii gurigiisa uga baxa, booskiisa uga baxa, isagay u taallaa.
Daynil, hadda waxaa tiri dowladdii kuma dhacdo.
Isay ugu dhacdaa? Ninka magtiisii baa hadda laga qaaday, wiilkii dhinta, Allah u naxariistee.
Hadday soo soo rogaal celin soo celiso.
Laba jibaar. Maya, Hadday soo rogaal celisana, waxaa weye indhaha faraha laga gelinayaa. Waxaa lagu noqonayaa baan ku idhi debdemiskii iyo maxaan ku idhahdaa to meeshii ahayd aeroboorka agtiisii iyo meelihii hore looga qaxay oo dhan yaa dib loogu noqonayaa hadda. Qaar baa iyago guryihii xabaalihii baa hadda dadka dib ugu noqonaya.
Xabaalaha midda noqonaya marka.
Ya, meydadkaa lagu ceshanaya, way difaacanayaan dadku. Nin walba meydkiisii ha ku ceshado meeshii uu kala soo baxay.
Waa tahay.
Yani xaqiiqda waxaa weeye meeshan nidaam dawliya kama jiro, hanaan sharci laguma socdo. Waa koox budhcada, waa koox maxaan ku idhahdaa maafiya ah, waa koox shilinka lafac ah, waa koox aragtidooda iyo maxaan ku idhahdaa fahamkooda oo dhanba uu shilin ka bilowdo, shilin uu ku dhammaado. Kooxda marka 7 bilood baa u hadhay, ninkay lacag ka qaadaan isagaa is yaqaana. Qurba joogtana waxaan leeyahay iskaba jooga, ha soo noqonina, sababtoo ah daalimiin baad nagu korinaysaan.
Ilaa goormay joogayaan qurbajoogta?
7 bilo inta Xasan laga eryahay ha joogaan.
Hawaa tahay. Mucaaradkii waa shirayeen Shariif uu hogaaminayay iyagoo laftikoodu arrimahan baa.
Kuwani mucaarad ma aha.
Maxay yihiin?
Waa masaakiin wey, waa dad masaakiin wey. Heeri meeshan eeg, qofka bani aadamka ah marka uu yani wuxuuna ahayn iska dhigo, waxaan ahayn baa la iska dhigaa. Dowladdii dhammaad hadday tiri loo joojin maayo oo xoog baan wax ku meel marinayaa, cidnana dhegaysan maayo, qofkii ooye iyo kii boode iyo kii baroortana isagay u taallaa markay tidhaahday, magacii dowladdana ay wadato oo maxaan ku idhahdaa shalayna kuwii mandate-ka siiyey ay Soomaalida annaga ay ahaayeen, waxaa weeye indhaha waa in laysla shito wey, waa in qoryaha laysu qaato. Villa Soomaaliya waa in maxaan ku idhahdaa taraysadu ay dul marto.
Shariif hadda kor waa kii yiri
Si dhab ah markii eeg, markii indha run bay ku ilmeeyaan, ma maqashay? Xasan Sheekh waa iska socdaa waa kaasaa, waa socdaa uun, aguu sii kala gediyayaa, diyaaradduu sii saaran yahay, waa cidna uma joojinayo. Dalkan dadkii isaga inuu leeyahay aaminayba. Ari ayaa igu dhacay unukaa meesha waa iyo ku xoogaa kusoo caan unukaaladii ku dhihi jiray, soo ma garanaysid? Halkii buuba taagan yahayba, kursigan unukaale buu taagan yahayba. Aan ku yaabo kugu haystaba mid kaloo isla unuka ah unbaa kugu haysta. Kaasa annagana maxaan ku leenahay? Yaan sacabka u tumaynaa. Dadka qaar baa waxay wax kale iska dhaadhicin oo kan daalimka in la iska qabtay sax wey.
Shariif hadda kor waa kii yidhi loo joojin maayo, nagaa naqaan si loo joojiyo.
Ha ha, waa qasab.
Joojin karo.
Ha, maya, ilaa hadda sida uu wax ku wado nooc mayd noolanimo ah wey, nooc liita wey, ha.
Shariifka. Oo waayo?
Adeer de fiiri.
Mu dagaalami lahaa?
Madax maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Soo dagaalamay meesha dowlad ba ka jirta, sharci ba ka jirta.
Dowladdu fiiri, dowladdu iyo dowladdu
Shacabka.
So dowlad Soomaaliyeed ma aha. Dowladnimada Soomaaliya maxay ku dhisan tahay? Ma awood bay ku dhisan tahay? Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay oo heerkan ay ku soo gaadhay wada tashi. Soomaalida garan, wada tashi, tanaasul iyo isu dhimrin iyo kolba kii maqan in la raadiyo. Ariga inta joogtana ha baxaan, loo joojin maayo meeshan. Haddii waa isagaa iskale, waa yani xaafadiisii buu ka dhigtay. Waa lala dagaalamaya, waa in lala diriro, waa in dhiigu daato, waa in maxaan ku idhahdaa to hoobiyaha laysla dhaco. Markii shan hoobiye ay ugu gasha meesha, isagoo feerqaawan buu soo baxayaa. Runta ayaa dadka soo joojisa. Runta feeri, Xasan Sheekh hadduu mas-uul noqdo, aabba Soomaaliyeed noqdo, oday Soomaaliyeed noqdo, uu dadka maxaan ku idhahdaa lama wada qancin kara ee intii tabartiisa uu isku dayo inuu dadkan maxaan ku idhahdaa to la kulmo oo waxa ka dhexeeya bulshadan iyo awoodaha isagu uu leeyahay uu iyagana maxaan ku idhahdaa to uu ku doodo oo ku gorgortamo, wax dhibi ma jireen. Soo gara aniga Xasan Sheekh nacayb uma qabo, xoola igama haysto, waxa weeye wax kale kama rabo. Wixii aniga aan wax ku lahaa anaa madax ka dhigay. Kursigii aniga aan madaxda kaga dhigay ee aan saaray ee maxaan ku idhahdaa aan Anoo ku xumaynaya Farmaajo oo in adeerkay aan ka caydhiyey, markuu damco inuu, maxaan ku idhahdaa, uu iigu indha caddeeyo, de waa fartuu qoro in lala qoro waay. Xoolo uu leeyahay annaga kuma haysano. Shariif iyo xubnaha meesha joogana waxaan leenahay xabaali buddhiga la'aan ma qodonto, xabaali buddhiga la'aan ma qodonto. Badbaadada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya ayagay ku xidhan tahay inay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu dalkii dumiso lagu kala tago iyo inay badbaadiyaan. Marka intay u istaagaan ee maxaan ku si dhab ah laysaga hor yimaado, shacabku dhab baa kacay. Maanta Xasan Sheekh taageero ma haysto. Muhiimadda marka aniga aan doonaya waxay tahay inay mucaaradku indhaha galka kala baxaan, iska dhacshaan. Ninkan baa xoog uu leeyahay buu meesha ku joogaa. Xabaddu markay dhacdo ayuu miirsanaya. Inta kale doorashaan qabaa, waxaan qabaa kii kale waa de guddigiibaa kan ah. War guddigan iyo doorashadan adiga gurigaaga aad kala timi, aniga de igu maamuli maysid. Waanaan guddiga ku qanacsanahay. Waraaqahan dastuurkan aad ku sheegtay gurigaaga kala timid mar raba aniga iguna maamuli maysid. Mana haddaa adigu kuwa la imaan, adna kuwaan la imaanaya, aan isku darsanna marka waraaqaha. Yani meeshan si dhab ah in loo wada hadlay rabtaa mooyaane, maxaan ku idhahdaa, dalka sidan kuma fiicna, meesha dalku ku socdo. War dalkan yaa u joojinaya? Dalkan yaa u joojinaya? Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Gelila soo bitiriyey, ma aqaana karbuunooyinka gooray ka dami doonaane. Meeshay isla gaadhaan waan arkaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay. Waa qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.